Agoon baan wadanaa, indhoolkaan wadanaa, anoo 80 jir ah oo luga lahayn joogo.
Wuxuu la ilmeynayaa oo ilinta la ceshan la'yahay waa daryeel la'aan ay biday dowladdiisii. Qofka aan ka hadlayo waa aabe Xasan Shankaro Nuur, waa 80 jir kaalin weyn uu ka soo qaatay difaaca dalkeena. Wuxuu qayb ka ahaa ciidankii ka qayb qaatay dagaalkii 77, asigoo xilligaasi u tilmaamay in guulo waaweyn u soo hooyay dowladdiisii. Balse maanta waa aabbo u ciilan dowladdiisii muddada badan waayihiisa uu ku soo qaatay. Wuxuu rajo weyn uu ka qabay in dowladdiisa uu ka helo daryeel, balse taa beddelkeedii wuxuu maanta dhibano u yahay dowladda Soomaaliya. Hooygiisii muddada badanaa uu ku noolaa waxaa cagaf cagaf marsiyey dowladdii sannado badan u adeegayay, asigoo dib u milicsaday waayihii dowladdii kacaanka xilligii dalka ka armi jirtay sida uu ahaa. Aabe Xasan oo xilligan uu ku nool yahay xiro barakac ku taala degmada Dayniile wuxuu wajahayaa duruufo adag dhanka nolosha ah, asigoo tilmaamay in muddo badan u qayladhaamiyey dowladda, balse wuxuu tilmaamay in dheg jaraq loo siinin cabashadiisii. Aabe Xasan wuxuu ka sheekeynayaa xaaladda adag xilligan uu ku nool yahay iyo waayihii uu la soo qaatay dowladdii uu majra u hayay Jaale Maxamed Siyaad Barre.
77-kay yimideen, dagaaladii 77-kii ilaa waqtigaas waxay ku nool yihiin.
Hayso Cabdiraxmaan, hayso.
Waxaa loo sheegtaa deegaan, waxaa loo sheegtaa wasiiro, waxaa loo sheegtaa in ayna Soomaali ahayn. Sidan anigu u arko, ani ahaan sidan u arko, raggii 80 77-kii ka qayb qaatana ilaa waxaan tegey Jigjiga. Maantana meeshan fadhi waad arkeysa, lug baan ka jabnay, daryeel ma haysto. Dadkii i daryeelaha waa kan. Hay-adaha maareynta masiibooyinka waxaan ka sugaynay haddii aan soo barakacnay oo rag afar jeeble ah ama dowladda maamulkeeda shaar dawlo qaba asna soo kiciyey inay naga daba timaado, ay noo daryeesho, ay hadasho, musqulo noo qodo. Agoon baan wadanaa, indhoolkaan wadanaa, anoo 80 jir ah oo luga lahayn joogo. War shalay maxaan u dhimanay? Maxaan Itoobiya aan xabado ugu riday? Maxaan u lugaynay? Soomaalima soo maaha?
Samir, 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 samir. Hayso.
Maantana waxaa lii sheegtay deegaan iyo shaar dawlo. Yaa Kaaramardhaan tegey, Kaaramardho waa intee? Waa Itoobiya bartankeeda, Kilil Amisti mees ku dhammaata waa intaasna Soomaaliyaan u hilinay. Maanta masiibooyinka, maareynta masiibooyinka in ay naga daba timaado oo ay tiraaha: "War maxaad qabtiin? Maxaa idinku dhacay? Maxaa degmada Daynila adiin baday?" Inayna tiraan ka rabno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnay waa isna maqlay cabashadaan, is maqlay, Facebookaan is dhignay, YouTubekaan is dhignay, waxaasan ka warqabin ma laha. Waxaa la yidhi madax meel ka koreeyo oo la salaaxa ma leh. Soomaali maanta ninka laba jirka ah wixii gaaro beri isagaa lagala xisaabtama. Oday amri wey wixiis maanta fuliyo oo is yidhaha alla yeelo yaa Soomaali ku dhaqaaqay, wixiis yidhaha lama yeeli karo way ka joogi. Muxuu noo xasuusan waaya? Intaasaan dagaalamayna, wiilashaanadaa ku dhammaaday, annakaa ku dhaawacnay. Waktigaa sidan usoo cararnayna Deegaan waan weyno, dowlad burburaan lasoo kulanay, dowladdii Siyaad Barre. Wixii ka dambeeyena qabiil iyo hogaamiye kooxeed yaa meesha ka dhashay. Had walba meeshii naftaayna aan laba caw ku baryi karno yaan oola cararayna carruurtaanada. War waxaan rabnaa Mursada keliya wax kama rabno. Meesha aan nimid Mursadaa iskale, qabiilka lagama qariyo. 0.5 soo maa waxay dowladda ku dhisantay? 0.5 maxay tahay? Ninkii laga xoog badan yahi soo maaha five fourka fivekana soo maaha ninka xoogga badan. Annaka kuma jirna dadka xoogga badan, waxaan nahay dadka la liido. Ha noola soo taliyo, ha noola soo taliyo. Waxaa dhici karto dadka markuu barakac yahay oo suulo qabin oo raashin qabin, kaa yaree hadda gabadha hoos taagan inuu meeshuu taagan yahay iskaga xaaro, taqsigii ku dego sooma gelaya gurigii. Miyaanaan Soomaali ahayn? Maxaa noola fiirsanaya wasiirada nagu amray in nagala kiciyo soona key? Hadda ma Soomaaliyayna ahayn? Soo islaan ma aha? Yaay xilka u hayaan? Yay u dhaarteen? 114-taa gacanta loo geliye. Maxaas ku galay? Maxaad ku gashi? Soo lama laha. Haddiinan la dhihin annagu haddee waa noola abtiriyo. Waxaa nala yidhi waxaad tihiin Etoobiyaan, ma tihiin Soomaali. Waxaa axsaan noogu sameeyaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddiinaan Soomaali ahayn, baabuur inuu noo keeno, na raro Qallaafe ka bilaabo ilaa Imey uuna geeyo. Haddii kaloon ahayn dad Soomaaliyan, muwaadan Soomaaliyan nahay, waa dhibaataysannahay. Dugsiga sare Banaadir aan intaasoo sano degneen, raggii kow dadka meesha dugsiga sare Banaadir geeyey aan ka mid ahay. Maantana waa cagala ah. Shalayna Soomaaliyaan u dhimanay, maantana maxaa la yidhi? Soomaaliya matid. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyadda aad hayso waxaad u haysaa ummadda Soomaaliya. Mas-uuliyadda aad hayso Soomaaliya yaa kugu dooratay. Haddii aad shicib haysanin, kuma ad fadhideen kursiga. Shicibkiaan ka mid nahay, noo soo daryeela.
Aabe Xasan wuxuu maanta uu ka mid yahay boqolaal barakac ah oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho, mana haysto daryeel caafimaad iyo weliba mid nololeed. Wuxuu rajo weyn uu ka qabaa in mar uun dowladdiisa ay wax u qaban doonto. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.